Dee waxaan ka leeyahay Cabdirasaaq reerahoodii buu qabtay. Awalna dani inooma hayn. Tii Siilaanyana waa kii ridayey. Tanna dani inooguma jirin. Iminkana 5 bilood buu maqnaa. Xoolaheenni buu qaatay. Dee meeshu doonaha ka dhaco Cabdirasaaq muxuu yahay rag ba wada Cabdirasaaqe. Ha inoo buunbuuninina wax. Isaga waxaan u dirayaa dee halkaagaa ku adkayso. Dee bes. Cabdirasaaq ha nagu soo noqonin. Haddaa hagaagtaan iyo haddaynu heshiinno toona. Waxaa tayna ku ogaane.
Cabdirasaaq Khaliif oo gudoomiyihii baarlamaanka ah. Horteedhe hadduu Cabdirasaaq Khaliif ku biiray waddanku waa wada Cabdirasaaq Khaliif. Nin booskiisi buuxiyeyna la waayi maayo. Laakiin isagu wuu isceebeeyey. Dhulbahanta Somaliland huri maayo. Degaan buu leeyahay, dowlad buu ku leeyahay. Wuu inoo iman doonaa Dhulbahante. Wixii dhibaabee dhacayna waa laga heshiin doonaa. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif uuna ku caana waayey. Waxa weeyaanay diintiina waa ku saagay. Meel dambe oo laga hadal haynayaana ma jirto. Intii wararkii hore ee YouTube ka soo galayna iminkaa la dheelid garaynaya. Inuu beri madax ahaan jiray maxaa laga yeeli maayo. Haddaba garata. Hortaasi waa taa.
Fariin maxaa u diraysaa
isaga? Dee waxaanu leenahay nin magaalo ka dudow siiga yare.
Aad iyo aad.
Iska socaanu leenahay.
Waayahay.
Aad baan uga xumahay. Waayo dee wuxuu ahaa nin weyn oo Somaliland tiirka wuxuu haystay golaha sharci dejintu haystay.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan uga xumahay inuu huwan oo jabhad ku biiro. Si aada baan uga xumahay.
Maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan u diri lahaa inuu dee horta imika uu ka goostay Somaliland. Kuma soo noqon karaba. Dee waxaan ku tiri lahaa inuu oday dhaqa imika odayaasha iskaga biiro dee.
Horta wuxuu galay dambiile qaran weeye. Soomaad garan. Wuxuu buriyey oo jabiyey xeerarkii qaranka u dhaartay. Soomaad garan. Waa in dawladdu si sharciya u soo qabataa, waa in awood meeritir lagu fuliyaa, waa in la soo qabtaa isaga iyo xulafadiisaba. Waxaan ka hadlayaa baarlamaanka inamada kale la socday yarare uu duufsaday. Inamadaana waa in sharciga lala tigsadaa.
Khaliif gudoomiye baarlamaanka. Waxaan leeyahay haay hore. Waxaan leeyahay qaranka ducay habaar midna ma baahan. Haddaad ka tagtid iyo haddaad joogtid midna waxba noqon maayo Somaliland. Waa qaran madax bannaan. Laakiin waad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baad khiyaanaysa.
Waxaan u aragnaa inuu khaldamayo dastuurkii qaranka ku gafay. Markaa in xilkaba laga qaado weeye.
Yaa. Waa laga qaado, waa la casay, is casayba.
Waa caynkaa.
Markaa maxaad u diraysaa?
Markaa waxaan u diraynaa inta ka dagaalamaysa Laascaanoodna dee inay qaranka u hoggaansamaan.
Aad dad saaca
Horta Cabdirisaaq Khaliif marka hore wuxuu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Reerkoodana wuxuu ahaa dee Somaliland waa ka tirsanaa, reerkoodana waa ka tirsanaa. Aad iyo aad baan uga xumay inuu Somaliland ka guusto reerkooda ku biiro. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Cabdisaaq Khaliifow, qarankii waad khiyaantee, dibuna ha noogu soo noqon.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland, waan ka xumahay horta inuu Somaliland ka tago, maadaama uu yahay Somaliland uu ka tirsanaa inuu ka tago. Waan ka xumahay, laakiin ku dhaliili maayo shakhsiyadiisa iyo inuu tolkii raacay iyo inuu dadkiisa iyo taageeradiisa dadkiisa ku biiriyo ku dhaliili maayo. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa maadaama aan aaminsanahay qadiyadda gooni sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland inuu iga taga maan jeclayn, laakiin shakhsiyadiisa taa waxba ka sheegi maayo.
Aad baad mahadsan.
Daniyow kale caashiqiisu wuu cadaystayoo ninku waa kii yidhi dee 3 cisho ka hor baan baxayba. Markaa ninku nin tabooshudo marka hore baxayay waa soconayay. Dee warkiisu markaa weynaga daaweeyey.
Aad iyo aad mahadsan.
Halkan waxaan ka leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Marka hore dee nin qarana buu ahaa, reer Somaliland dara buu ahaa. Maadaama imika uu goostay, dee reerkoodii buu u tegey. Markaa nin reerkiisu u tegeyna anigu dee imika uma qabo inuu dee meel xun maray dee. Nin walba reerkiisa dee alxamdulilah dee hadduu reerkiisa u tegey. Waxaase igaga sii xunba madaxweynaha ayaa igaga sii xuno, waayo intuu lacagna siiyey oo qasnadii dowladaha u furay oo baabuurtii dowladaha siiyey ayuu yidhi dee bal reerkii ka war doonte. Awalba nin wala isagoo mucaarad. Markaa madaxweynaha la khiyaameeyey ayaa aniga waxaan ba igaga xunba. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay balkaasi teg iyo kuwa kale ee kula jooga kugu hareeraysan bal hantida qaranka uga ilaali.
Khaliif wallaahi waa ka xuma iscasilaadiisa. Nin odaya buu ahaa oo waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland iyo waxa weeye kursigii saddexaad ee Somaliland ku fadhiyay. Marka inuu jabhad la soo safto oo waxa weeye xilkii iyo qarankii Somaliland baa cidlo ku tuuro, aad iyo aad baan uga xumahay. Sharaftiisana maaha sharafta Somaliland iyo Shacabkeedana maaha. Waxaa laga doonaya inuu ka odayeeyo waxa weeyaan shacabkiisa iyo shacabka Somaliland dhammaantii waxay tabanayaan isu jiido, mayse laakiin ahayn in curfiya cadho yar qaado. Aad iyo aad baan markaa uga xumay.
Maxaad u diraysaa?
Waxaan u diray, waxaan leeyahay Cabdirasaaq, nin odayaad ahayd, waxaa qaranka Somaliland iyo dhammaan geyga Soomaaliduba way kaaga hanwaynaayeen inaad jabaad noqoto, hadda qori qaadato. Dunidii qoriga waa la dhaafay. Cabdirasaaq, waxaan leeyahay arrinkaa aad ku dhaqaaqday ka tanaasul oo waxa weeye dadka isu keena walaale.
Aad baad mahadsantahay.
Awalba tuug buu ahaa, awalba tuug buu ahaa, maxay hayday ku soo dhex dhuntay Somaliland. Marka hadduu Ilaahayna dhaafiyey, waxaan leenahay qof baa tagoo dhintay, waxaa taraysaa yaraa baan leenahay. Cabdirisaaq Khaliif, abta halkan lagagama baahna, meel kale lagaga baahan yahay.
Maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan u dirayaa fariintaan u dirayaa waxay tahay halkan ku soo gaadho ayaan ku dilayaa ninka anigu.
Aad baa mahadsantahay.
Cabdirisaaq Khaliif dee waxaan ka leeyahay markii hore si wanaagsan buu u garnaqsanayey, meel wanaagsanna waa marayey, laakiin intii dambe uu hadlay iyo wixii uu qarsanayey uunbuu soo hunqaacay. Marka waxaan leeyahay dee Somaliland dhinac iska soo wada maro. Somaliland Cabdisaaq Khaliifna waxba noqon mayso, nin kalena waxba noqon maysee. Tani waa dhaqaaqdo tis qaadee, faraha ka qaada.
Waay, isagana maxaad fariin u diraysaa?
Dee isagana malaa waxaa odaga lagu yaro wehelweelinayey in la yidhi xataa madaxweynaha Khaatumo, Khaatumona dee gobol ma noqoto. Isagana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa reer cidla riyooto, gobol keliya baas tiri madaxweyne u naqee. Hankaagu waxaa ka wanaagsan lahaa adigoo Somaliland iska soo sharaxa intaad gobol ku hoos noqotay. Isagana intaasaan leeyahay.
Waxaan ka leeyahay markii hore mabdigii uu ku yimi uu lahaa biriishkii isku xidhayay Somaliland ayaa noqonayaa, wuu ka baaqsada. Mar hadduu ka baaqsaday oo calankii uu ku dhaartay iyo dalkii isku xidhnaayee uu ku dhaartay uu kase ka hor yimi, ducaanu kugu daraynaa baanu leenahay, sidaadaa ku soco.
Si wanaagsan.
Halkaasaan ka taaganaa insha Allah billahi kariim.
Waaye bedel.
Waxaan kale hadduu dee mar tagayoo dee wax tagay tiismaad male dee.
Aad iyo aad.
Dee anuu saaxiib markaa waxaan leeyahay dee hadduu tago si uu tiisaa u gartay dee. Dee inaad nagu soo noqonaysa ha ku tago. Wax alaale wixii tagay dee annagu tirsanmayna, wixii joogaan tiisaanu ka hadlaynaa.
Sidaa tegi.
Dee annagu waan salaamaynaa saaxiib.
Dadkaas awalba naf mu lahayn.
Aad iyo aad.
Hantidii feedhkin waa noo soo celiyo, kaanaha noo soo celiyo.
Si wanaagsan.
Dee haddaanu tegina dee ducaan ugu daraynaa.
Maxaad u diraysaa fariin oo aad leedahay isaga?
Inaad weligaa ha soo noqonin. Wallaahi Somalilandna way kaa raaysanaysaa, ummaddiina waa kaa raaysanaysaa.
Waaye imika.
Waa xaar xaar dhalaynayo, ha iskaba tago. Waa la helayaa rag baa midhi saaqaan saarnaa imika.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad oo sidaa.
Garooxa meesha kuma weynba. Markii horena dee meesha naf baa u geysay dee.
Aad iyo aad.
Oo qofku siyaasadda markuu ku jiro dee wax inuu dee maxaa ku wax yaroo dee aan raad lahayn inuu dee maxaa ku hadaaye dee mustaqbalkiisa iyo dee guurtinimadiisa iyo cimaamadiisa inuu marka hore dee inuu ku dhalaa inuu maxaa ku hadaaye dee ku doorbido ma aha. Dee isagana mid baan leeyahay, waxaan ku leeyahay qofku hadduu dee maxaa ku hadaaye shakhsinimadiisa iyo maxaa ku hadaaye dee iyo guurtinimadiisa hadduu ku bedelay huwan baan ku biirayaa, dee waxaan berri way qaboobayaan. Meeshaadiina wadiga iska bariiska wada isu careeyey, carruurtiina wada bariis ka ciiday, dee adiina wadiga iska ciiday. Waxaan leeyahay dee idinkii gidaarkaas leh.
Waxaan ka leeyahay Cabdisaaq Khaliif, waxaan ka leeyahay dalkana waxba maad qaban, ummaddana waxba maad qaban. Marka waxaan leeyahay Cabdisaaq Khaliif oo kuma rabnee, meeshaa aad joogtid Ilaahay wax khayr qabo Ilaahay yaanu kugu bedelnay, wax Ilaahay kugu bedelan leenahay.
Waxaan ka leeyahay qof baa tagoo dhintay waxaa taraysaa yaraa. Waxaan leeyahay awalba 5 bilood baad la dul joogtay tolkaa hube, iminkana qof baa tagay oo dhintay waxaa taraysaa yaraa, nugu soo noqon, huwantaa raac, waddankaagaa ka dagaalamo, naga tago walba dhulbahantaada ahayd.
Si wanaagsan.
Dee naga tag baan leeyahay, nugu soo noqon.